Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenna Waxaa idin haynaa waxyaaba
Malab malab.
cajab cajab,
macaan sidii inoo soo gala,
kabab kabab,
garab garab.
Waxaan ka dheeli doonnaa qosolkiina farxaddiina inaga waa
dalab dalab,
sabab sabab,
muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaalo ah,
cajab cajab,
nasab nasab,
idinku dhaafa Ay wate Xamdi Cabdiraxmaan iyo Wan-Bissaka, dood culus maanta.
yaab yaab.
Maanta waxaan okay, ragga iyo gabdhaha.
Magacay
Shut up.
Maan ku arkaa, aan ku arkaa senior Bishaka, aan ku arkaa gabadha, aan ku arkaa.
Laakiin Wan-Bissaka waxay kugu fiican.
Magaca aniga guru wewe Godana, unaona shida umeleta. Introduction yangu ni Wan Bishaka. Alinitag TikTok. Mara meesha igu tagiraysa. Mimi naitwa Wan Bishaka.
Maxaa fiiri, ragga iyo dumarka yaa khiyaana badan?
Obvious.
Haye.
Taa
Obvious maxaa laga wadaa?
Of course ko, laakiin raggaa khiyaano badan.
Ma yani dhankee u qaadat obvious yani markuu dhahay?
Obvious dabcan dumarku ka wadaa, laakiin dumarka maaha.
Haye, yaa khiyaano badan?
Dumarka moodan, laakiin idaa soo jeedisay raggaan ka wada markaas waa isqarxisay. Ha, waa isqarxisay.
Isqarxisay.
Ha.
Haye.
Ani maxaan ku dhaaran karaa in rag ka wadi? Ha.
Laakiin iyada waxay leedahay
Obvious waxa waaye raggaa khiyaano badan ani ahaanteeda.
Dumar.
Sax.
Sababtoo ah rag asagoo naag qabo uu naag kale shukaansanaa, uu naag kale u tagaa. However, tii hadda qisa uga sheekeynaya ninkan cadarka loo marmarinaya shaatiga. Yes.
Nooga sheekay qisadaas, inagoo dhan aan maqalno, laakiin magac waa kii kala qari.
Magac iyo Waa sheeko oo qiso wiil ku dhacday.
Goobtii oo kii kala qari.
Qisadaas waxaa waaye naaguu qabay, naagtiisuu khiyaanaya, naag kale uu shukaansanaya. Naagta kale uu shukaansanayo inuu naag qabo wuu ka qariyey. Cadaray qaaday, shaatigiisa u marmaris. Gurigiisu imaaday, naagtiisa u imaaday, waa la weydiiyey intee soo martaa la dhahay. Maxaa ka wadaa? Wuu isku naxay leen farta iyo meel bugta is og moog. Wuu isku naxay, wuu iska aamus, wuu iska seexaa la dhahay, dhib ma lahane. Subax markuu soo kaco naagtiisa wuxuu yidhi, maxaa aragtay, maxaa dareentay? Mayuu dhahay, mayay dhahday, adi bointiga maxaa waaye, naagaa soo shukaansada ama meelaa soo maray. Wuu diiday inuu sheeg sheego. Markii dambe final wuu sheego, naagtii wuxuu dhahay, naaya maxaa igu samaysay?
Laba naag ma is ogayn?
Ma is ogeen.
Aye.
Mana is garanayaan. Naaya maxaa igu samaysuu yidhi. Markaas waxay tiri cadaraa kuu mariyey shaatiga. Soo marka obvious raggaa khiyaano badan. Anin waxaan aaminsanahay nin hadduu inta iga baxo inuu naag ku maqan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, subxaanaka yaa cadiim. Meeshaasoo kale kuma jiri kartadi oo markaa baxdo lagaa shakinayo.
Naagaha been badan.
Sug, su-aasha ka jawaab ku weydiiye.
Ah.
Meeshaasoo kale oo markaa baxdo lagaa shakinayo inaad naag kala aaday.
Ma soo laabteen mogta?
Kuma jiri karto.
May, waa saa u baxe. Ma soo laabteen. Runta laga hadla mogti.
Hataa wixiisa xataa surwaaladaa qabsadaane. Wixiisa waa gadare.
Ha. Ma rag iyo dumar loo ka hadlayo, shakhsiyahaan ma aha.
Shata iyo kii kale ma laga hadlayo?
Ha, shata ahaan lagama hadlayo.
Ha, adi ragga iyo dumarka yaa khiyaano badanaa dhahday?
Dumarka.
Dumarka.
Ha.
Sabab?
Sababtoo ah dumarka beriya maxay jirta jaceyl uu jiro oo gabar walba aa iska shukaansan karto. Had adduun meeshuu marhaayo waa meel xun, waa meel oo adduunkan gabar maxay kugu soo raaci inaa lacag qabtaa, daanyeernimo, gar inaa qabtaa, timo ilaahay baa lagu qasbahay keen waxana wax ilaahay keen haya waay. Okay, gar waan fahmi waaye, maadaama gabara maxay igu dhahdaa hadda ka hore, gar haddaa qabin ima guursan kartid. Maxaan dha ilmahan kaa dhal doono caanood ma garkaasaa gadi rabta?
May.
Waa may.
Garka de waa haybaduu ragga qurux dheer yahay, ma ogtahay ninaa gar lahayn waa gabar.
Abi.
May miyaa maxay ugu dhahday nin rag la'aan waa digsi cusub.
Nini?
Nin gar la'aane waa digsi cusub. Gabar hadda ka hore saas dhahde, laakiin ani maxaan dhihi lahay haddii khiyaanada ay hadda raggoo kale gabar wax aan kusii fiirino ma sii jirtaa u malayn.
Sax.
Of course gabdhaha waa waxaa ku xulatiin.
Haa.
Quruxdeeda ku xulatiin gabdhaha hadda nowadays.
Sheekad anay ii socotay aday weriye meel u dhexee hadee. Waa barnaamij.
Inga wax ka jawaabtaa sababta u dhahda gabdhuhu way khiyaano badan yihiin, maxaa ku
Because anaa gabar shukaansan jire.
Haye.
Nin lacag qaba iga raacda, maxaa la geeyey?
Middaa way damac badan yihiin la dhihi karaa, ma khiyaano badan.
Waa khiyaana. Ani haddaan geen karo curub oo kale, nin Naivasha la aaday maxay curuba may ku qanacdo?
Of course lacagta waa furaha nolosha.
Fiir fiir.
Qofka hadduusan lacag haysan iska qooqo, maxaa ku qooqdaa?
Markaa lacag haysanin meelo joogtada lacag saan ku helaa.
So marka hadda waxaa la dhihi karaa So ma la dhihi karaa gabdhaha inta badan iyadoo haysato mid oo iska masaakiin ah waxay weli fursad mise jaanis ka raadaysaa mid xoolo qabo?
Shaqaysatida.
Of course, ani waa arkay gabar xataa hadda ka hor waxaa arkay saaxiibkeed lacag ma haysta, laakiin aaday u jeceshahay nin kale oo lacag haysta shukaansataa, ninkaasay lacagta kasoo qaada, ninkaanay siisaa, laakiin waxaas waa doqonnimo.
Waa khayaano technology waxaas.
Laakiin saaxiibkeed kale oo faqiirka ah wuu ku ogyahay, asagaa u diro.
Laakiin aakhire maxaa u xisaabsan laba nin inay shukaansan haaso mid ay dhacaysaa?
Laakiin he knows the guy oo faqiirka ah inay Wuu la socdaa.
Shaqadaas ula soc.
asagaa Ma ogo.
Haye, kan lacagta laga soo qaadahayana?
So adi haddii aan lahayd midka
Fiiri, hashaa gabar laba nin ay khayaantay.
Se u khiyaani kan kale obvious.
Mida lacagta ka soo qaada, midna maxeelaad runa u sheegay.
Kale dee wuxuu Dhahay ora aad, asagaa lacagta dirsaday.
Misee ku dhici? Maya, ninka lacagta haysanin wuu ogyahay lacagta in la soo qaadahayo.
Aa.
Maya, haa dheh.
Kan oo faqiirka wuu ogyahay.
Wuu ogyahay lacagta in laga soo qaadayo.
Ninka.
Nin rag ah oo shaqaysta kan laga soo qaadahayo muxuu ogyahay inuu hal lacag shukaansan hayo, soo ma aho?
Saaxiibkiisa.
Marka gabadhaas waa iskoris, waa khiyaanaday. Adi maxaa fiirinaysaa kan masaakiinka?
Ani laakiin waxa uu sheegi lahaa ragga aan waxba haysanin haddaba ha isku qooqina, ha shukaansanina, sababtoo ah haddii aan lacag haynin waa lacagta waa furaha nolosha. Haddaa lacag haynin.
So ma la dhihi karaa gabdhaha khiyaana waxaa u horse
Tusaalahan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto islaantiis intee kala imaad?
Meel fog.
Asoo kaba banaan ku tirtiray.
Haddee raggii isku mid ma aha.
Waa isku mid.
No, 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 isku mid ma aha.
Haye.
Su-aasha weydiinaa, sug.
Haye.
Ma la dhihi karaa gabdhaha waxa khiyaano u horseeda waxaa waaye waxay daryeelaan lacagta?
Of course.
Waa ka iyo baabuur, Ilaahay baabuur naka ka dhigo.
Yes. Laakiin the problemka jira maxaa waay mataqaan? Ada hadda gabaraa kula dhalat soomaan, gabadha walaasha lacag ma siinaysa, laakiin gabadha aad la sheekaysanaysa lacagaa siinay. Gabadha walaasha nin islaameeda ku dayacday.
Dhegeyso. Hadde Walaashay.
Soo walaalkay anaa duu lacag isiin Lacag kagama baahna.
Walaashay nin ha raadsato.
Horta lacagta maxaa ka aaminsanta?
Lacagta waa furaha nolosha.
Marka waxaa aaminsanta lacagta, yacni gabadha lacagteeda inay ka imaato ragga.
Yes, mostly.
Ee ka imaanin ee ka imaanin dadaalkeeda.
Mostly Dadaalkooda qaar sameeya way jiraan, laakiin mostly waxay ka imaadaan nin rag.
Marka ma las dhihi karaa gabdhuhu waxay u jiifaan oo ay sugi hayaan Dadaal rag?
Daanyeer. Waka.
No, kuwo qaaroo dadaalo way jiraan oo aad u adag sida anigoo kaleeta.
So
Yes, oo shaqaysta oona u baahnayn dee bini aadamka sidiis horta waa
Ma nolosha si guud markaad ka waranto
Ahaan dumar dadaalo way jiraan aan waxba ka
Maya, si guud markaad ka hadasho, gabadhu ma waxay xaq u leedahay inay iska sugto nin?
Maya, xaq uma laha inay inay dadaashay ku qasban tahay sababtoo ah Exactly, sababtoo ah berri hooyay noqonaysaa, ilmay dhalaysaa, ninkaas wuu ka dhiman karaa, wuu furi karaa, wuu ka fogaan karaa.
Waxay ku qasban tahay inay dadaasho, ee dhididkeeda- Ee nolosheeda samaysato.
Soo markay she has to inay back up leedahay ee ayada shaqaysanayso.
Marka maxaa ka gal xoolaha ragga?
Xoolaha ragga dee wixii lagu sii waa qaadanaysaa, maxaa?
Aniga waxba haysanin oo jecel ku tusi hayo oo curubu ku geynhayo, ma i qaadatid? War waxan maxaa waaye had gabdhaha joogaan.
Habka wax u khiyaaneen horta mid ii fasir, midoo tusaale yar oo aad yacni waayo aragaa u taho.
Maxay ka mid tahay?
Mise waa kugu dhacda mise waa qof ku dhacda?
Nairobi oo kale baabuur hor waa khiyaanadu ka mid yahay.
Sax.
Baabuur muujir meel anoo kale baabuur ma qabin, mootaan iska raaca, laakiin ma lagu qanacsano.
Sax.
Because maxaa la rabaa? Moota iyo gaari weyn aa la rabaa, ma fahmin? Hadda gabdhaha dhalan doonaan 10 sano kadib maxay noqon doonaan? Saan waxaad la samaynaayo unay ku dhacayaan, soo ma fahmin? Ani asxaabtay maxaan ku dhahaa, buraaloo kale maxaan ku dhahaa? Saaxiiboo shaqo raadso, naag iska dhaaf. Maxaa ilmahan dhal doono abtigooda hata iyo adeerkood iska ilaali. Haddii nin qayaan haaso, tusaale gabadha had laleeyo nin masaakiina shukaansataa, nin taajirna lacag ka soo qaadaa, ninkana u keentaa, waa business.
Soo warnaadi marka haddaa ku jir leed jawigaas oo kale, adi ahaan leed kan maskiinka?
Ilaahay baa iga dhex bixiya, waan dhammaan lahay waqtigan. Xoolo ninaan ligu korinahay, nin islaameed ay korinahay, ani ma ogi. Marka ragga qaar oo naagahooda lacag u keenaan, bal naagaha dib ugu laabta, bal is ilaaliya lacagta. Ma nin rag baa nii korinhay?
Mise
Laga yaabaaba, laga yaabaa inaa guriga aad degantaho saaxiibta kaa bixin haaso, laakiin saaxiibta nin kale ka soo qaadahaas.
Laakiin ka war hadda adi raalli ooga tahay, aa ogtahay inay gabadha ninka lacag soo qaadayso.
Raalli see u ahaan? Waxaa ragnimo mae.
Kaas marka rag ma lagu tilmaami karaa?
Weligaa
Maxaa rag ka lacag loo soo qaadahayo? Kaasaa rag eh oo la qayanhayo.
Weligaa wax ma qayaan?
Ani ah midoo shiidkaan shukaansanayaan ka taga mid lacag qabta aade.
Inoo sheeg teeta.
Maxaan iga fiirinay?
Haa.
Aye.
Mee qayanada lagama hadlay.
Maxaa sugaya?
Ninkana kasoo nin noo sheekeeyo.
Haa, maxaa dhacday? Gabaraa shukaansan jire, gabaraa shukaansan jire, lacag may haynin, shiidka ahayd.
Jeceelay haase. Mid kale hala Maraykanka joogto oo lacag haaso, laakiin qofna ma qayanin labadoodba inkastoo dhanka lacagta un yar bate caafimaadaa jira.
Qof kastoo bini aadan yihiin.
Maya, hadda sugada sababtaa jirtaa.
Ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo.
Maya, hadde jaceylkana waa waye, lacagtana waa waye, marka dambena labadooda is bare.
Qalbiga Bini'aadanka waa hal, laba qof ma u qaybsamaysid.
Sifo u kala xanaaqaan. Maya, hadde ani waxaan sameeye kuu sheegay.
Ama Maraykan
Wuxuu sameeyey noo sheegay.
Ani waxaan sameeyey kuu sheegay, adi qalbigaaday ku taallaa, mog qalbi nuuriyaaday ku taallaa, ani waxba ma eegin qalbiga. Haddaa rabto qof guriga digala ka soo bixi. Markii aan u kala batay dhexdhexaad aan yara wareere, labadan isku keene, call conference aan soo geliye, way heshiiyeen.
Waa isbarteen.
Waa isbarteen.
Ay, Saasaa laba xasil ku noqotay.
Because tan masaakiinta Tan masaakiinta xaq ay ku hadasho ma jirto.
Sax.
Lacagaa loo soo diriyo call ku jirto, call conference.
Laftirkeeda.
Naftirkeeda rig aa lagu dhufta 10,000 kun rig way nacday iyo hadlaaso rigaa lagu siiyey 10,000 haa.
Waa jeclaatay.
Iyo ku haysad marun waxay dhihi nin saaxiibtaa la hadal, ani hadhow isoo wac. Marka waxaan taa khiyaano maaha.
Waxaa khiyaali weeye.
Taa khiyaano ma?
Taa khiyaano maaha, way is ogyihiin.
Gabar
Laakiin waa ku bilaabatay, khiyaanay ku bilaabatay.
Arki karto.
Haa, khiyaanahaana ku yara bilaabatay.
Laakiin markii dambe gaal dambe aa umisafisha.
Waa saxe, waana guri cidlo soo dega, gadaal uu ka weynaaday gurigii alnacamtun.
Gabadhan markaad fiiriso, indhaheeda aad fiiriso, ma u egt wax khiyaane?
Ha. Ha. Haa, number one uma xisaabay khiyaanadii le uma xisaab ugu number one lagama dareemo, laakiin waa digital. Digital market oo maxaa way hadee.
Maxaa ku ogta?
Saan ha uma xisaab ani iweydi.
Ani wallahi weligay yani wax ma qiyaan, laakiin ani waa lii qiyaan, wallahi wabillahi watallahi.
Ma khiyaano gaar way jirtaa, laakiin tan aan ka hadlay nimanka number one waay.
See u khiyaantay?
Garowe bas 10 ninaa joogaan, Garowe bas 10 ninaa joogaan, ana liidil gaar hadda ka hore.
Ani only hal saaxiib bisaa leeyahay.
Hadda had kaarante maanta mise berri? Shalay shanay ahayna malay maan meel noqdeen afar tagta miya? Way hurdaayaan hadda, Maraykanka joogaan hadda, hurdaayaan.
Imiga hurdaaya.
Way hurdaayaan, caaway soo kacayaan, hadda ma joogaan.
Ani wallahi weligay qof ma qiyaanin, wallahi anaa lii qiyaanin.
May adoo daacad u hadlaysa weligaa qof ma
Wax daacad oo gruubkaaga ku jiro oo gabar waa cadna saaxiibkaad muxuu ka shaqeeyaa curubo.
Wallaahi,
Sax.
Idaa daacade.
Maxaa aaway fardhiisho halka?
Haashima kaaqad kuga Ka khiyaano ma dalaar waxaas.
Way khiyaantaa miya?
Saalim miyaa?
Shidku hadda hore gadaal u socdaa.
Ani weligay laakiin wax ma qiyaanin oo to be honest ah oo wallahi.
May daacad u hadalno soo horta dur frameka ka baxday.
Wallahi waa ku dhahay ana waa lii qiyaan, laakiin ani wallahi weligay wax ma qiyaan, laakiin hadda ku Qiyaan waxaa u aqaanaa qof isagoo ani ballan intuu iga qaaday oo ila sheekaysanaya inuu qof kale ugu xadgudbo.
Horta khiyaano sidee u aqaantay? Okay, tanna ka waran adigoo qof la sheekeysanayo oo xiriir idinka dhexeeyo, qof kale weli hadal uma furto?
May, because ani waa confuse ku noqdaa, ma liidaa talent oo laba qof kula hadli karo.
Afka ku cunanaa malay.
Talent mayleed waa habi wacan, maxaa la jira af Soomaali waxaa lagu jiray habiyad Ilaahay siiye waay.
Waxaan ani ahayn ha iga sheegayaa.
Waa ma waa hadda war wax ma sheegay.
Adiga digital ah ma ogtahay, asaga waa supplier, midda kale waxa waaye coach waaye. Waa daanyeer.
Uma xisaab ani idul una luuqsi awar maanan iyo u socotay anaa ku socdo.
Fiiri, habeen dhexdaas maxaa ku ark mataqaana meesha KFC da laga cuno, asoo shanna gaari ku wato, middaa muxuu ku dhahay habrirtee dhashay, kulli wuu kala qaqayaanay tan habrirtee anaa soo Ani because obvious dadku way garanayaan.
Maya, hadda ani been ma sheegahay. Ani official maxaan ka sheegaya inaan xiriir ku jirin.
Maxaa lagu dhahaa, YouTube ila duuba iga baryaysaa lagu lahaa KFC da dhexdeeda.
Hadda halaan sheegay, hadde anaad kamera soo ma socoto, official naag ma hay, naag walba albaabkeeda ii furan.
Sax.
Soo ma arkaysid? Banaankaa yaal.
Banaan.
Haa.
Gudan.
Z out.
Way joogto hurdaas, Minnesota joog.
Muuqaalkaa dhow markii la gelo
Maalin soo gelisan kolba markii hurdaaso. Gmailkeedan blocka saara, waa arkay maalin comment soo qortay. Ah, guys, ha maxaa dhahday? Qadka kaa xun, qadka aad kaaga xun, mic la maqlay malay.
Marka hadda ugu dambeyn.
May, gabadha la inkiray waxaan leeyahay waxaa lagugu xisaabinayo inaa Maraykan joogtid oo habeen ay kuu tahay muuqaalkan adoo hurdaa la soo geliyey, laakiin update-kan anaa kaa dabageena, comment soo qortay.
Marka ugu dambeyn gabdhaha wax khiyaana maxaad ku dhihi lahayd?
Gabdhaha waxaa qiyaan waxaan ku dhihi lahaa sababaa ku kaliftay, keep going.
Sabab ma jirto.
Yes.
Sabab ma jirto.
Because walaalkeeda dayacay oo lacag siin waaya inay nin islaameed khiyaanto, walaalkeeda gaarsii, keep going.
Horta adiga khiyaanada gabdhaha waxaa kusoo koobta lacag?
Yes.
Asbaab kale ma jirto?
Ma jirto.
Gabar iyadoo xiriir ku jirto mid kale hadday ka hesho oo lacag xitaa aan qabin.
Lacag hadduu haysta, as long as far lacag haysata.
Mid kaloo iska shiidka hadday jeclaatana?
Jacaylka horta wuxuu imaanaa after money.
Ay wate haye, ragga khiyaanada maxaa leedahay?
Ragga waxaan leeyahay idinkoo xaasaska qaba, xaasaskiina ku ekaada, joojiya khiyaanada.
Gabdhahana hawadaa dhahday.
Gabdhahana wada haa.
Raggana joojiya, kaa xaq miya?
Rag hala shaqaysto maadaama aan naagal korin hasiin iyo rag kala sii korin hasiin.
Shaqata nii wacanaato, laga yaababa adoo aqare waxba haysanin inuu wax meel kaaga soo boodo, libaaxa meel kaaga soo boodi karo aqare. Maxaa niyo ninkanaa korinaysaba? Marka rag, gabar markay lacag ku weydiisato, ha ka fikirin inay KFC la aadi rabto. Nin baa korin haas, ducay ku tah na koriya.
Sax.
Ah.
By the way, maxaa ka dhihi lahayd ragga ku tashado gabdhaha jeebkooda?
Gabadha way dhiman karta, bannaankaa soo istaagi hadhow. Waxba guryo iyo gaariyaa lagu dhuumanin. Malakumoodaa jir, malakumoodna keep going ma aqaano. Wax waa la dhimana, waxa waa adduune. Naagasha la badsado sufo backup loo haysto, gmailyaal iyo wax. Tan hadday dhimato, tan kale, tan walaalka hadduu guursado sidoo kale backup. Hadhow inta tan ay kaa dhimato, jeebkeeda ku tushanaysa, indhaha caddaynin.
Dada ogaa asalkii oo dhaba waay ninkaan ugu kala wada saaxiib ma dhegeysan kareen.
Naagaha la badsada rag.
Waa inoo soo gashaan garab garab ka dhelna dalab dalab qosolkiina farxadiinaga waa inta soo muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaalaha nasab nasab idinku dhafa yaab yaab.
Laakiin run markii laga hadlo, naagaha lacag qabaan ma arag. Anaa hataa labaan haas, labaan haya oo waa wax caadi ah waxan magaalada saasaa lagu joogaaba.
Meediisa taraarixda.
Eh? Muuqaal halaan waa ka jari malay mid iisoo talaarax dhuur saar. Qaasimow, waan ku salaamay maanta.